Marka aan kula joogo, saacaduhu waxay noqdaan ilbiriqsi, marka aan kala maqanahayna, maalmuhu waxay noqdaan sannado. Marka jacayl inagu dhaco, waxay nagu adkaata inaan hore u seexanno, waayo runta ayaa ka wacan riyada. Jacaylka waa xaaladda ay farxadda qof kale gebi ahaanba ay noqoto taada. Waxaan kuugu baahanahay sida wadnahayga ugu baahan yahay inuu garaacmo. Waxaanahay ka aad iga dhigtay, waayo waxaad tahay rajo kasta iyo riyo walba oo aan lahaa. Waxaan kugu jeclahay waxaad tahay, waxaad ahayd, iyo sidoo kale waxaad noqon doontaba. Dunida waxaad ka noqon kartaa hal qof, laakiin hal qof ahaan aniga waxaad ii tahay duni dhan. Waan ku jeclahay, tani waa bilowga iyo dhammaadka labadaba. Haddii adiga aad i xasuusato, waxba igama gelin qof kale ilowshihiisa. Waxaad tahay oo noqon doontaa riyadayda. Jacaylka waa marka agtaada u fadhiyo qof, kaasoo xataa aan waxba qabanaynin, balse haddana aad farxad dareemayso. Jacaylku wuxuu ka kooban yahay hal naf oo laba jidh ku wada jirta. Jacaylkaagu waa sida dabayshii oo kale, ma arki karo, balse waan dareemi karaa. Inaan ku jeclaadaa ma aha ikhtiyaar, ee waa ahmiyad. Jacaylka aan kuu qabo ma laha qoto, xuduudkiisuna mar walba wuu sii fidayaa. Jacaylka dhabta ah waa naadir, waana waxa keliyata ee nolosha micnaha u yeela. Markaan daawaday dhoolla-caddayntaada, waxaan arkay shay ka qurux badan xataa xiddigaha. Markaan ku arkaba, jacayl ayaa igu dhacaa. Aadna waad dhoolla-caddaysaa, waayo waad ogtahay. Jacaylka dhabta ah waa inaad naftaada ka hormariso qof kale. Ha guursan qof aad la noolaato, ee guurso qof aanad la'aantii noolaan karahayn. Inaan noqdo saaxiibkaa waa waxa aan dooni jiray, balse inaan noqdo jacaylkaaga waa waxa aan ku riyoon jiray. Inaad qof jeclaataa aad bay u fududahay, balse waxa adag inaad hesho qof kula qabsanaya adiga. Jacaylka dhabta ah farxad kuma dhammaado, waayo jacaylka dhabta ah maba dhammaado. Qofka sida dhabta ah kuu jecel kaagama sheekeeyo qisooyin jacayl, ee isaga ayaa kula sameeya qiso jacayl. Ma doonayo inaan indhaha isku qabto, mana doonayo inaan luloodo, waayo waxaan ka cabsanayaa inaan ku waayo adiga. In qof si qoto dheer kuu jeclaadaa waxay ku siinaysaa awood, balse inaad adiga si qoto dheer wax u jeclaataa waxay ku siinaysaa geesinimo. Waxaan ku jeclaa ilaa iyo bilowgii. Waxaad i weydiisay sababta uusan qof kale ugu jirin noloshayda, sababtuna waa adiga. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ku jeclaan doono abid iyo maalin kasta oo ka mid ah weligeyga. Waan ku jeclahay. Taasi waa bilowga iyo dhammaadka wax kasta. Waxaan seexdaa habeenkii anigoo dhoolla caddaynaya, waayo waxaan ogahay inaan kugu riyoonayo. Subaxiina waxaan soo kacaa anigoo dhoolla caddaynaya, waayo waxaan ogahay inaanad riyo ahayn. Wadnahaygu aad ayuu u fiican yahay, waayo adiga ayaa ku dhex jira. Jacaylka ayay ka mid tahay marka aad doonayso qof kale farxaddiisa, xataa haddii adiga aanad qayb ka ahayn farxaddaas. Haddii aan wax wanaagsan qabtay noloshayda, waa markaan qalbigayga adiga kuu hibeeyey. Waxyaabaha ugu wacan uguna quruxda badan dunida lama arki karo, laakiin waxaa laga dareemaa qalbiga. Ku haya qalbigaaga jacaylka, waayo isaga la'aantiis waa sida beer bilaa qorraxa, ubaxyadiina ay dhinteen. Waxaa laga yaabaa inaanan ahayn jacaylkaagii ugu horreeyey, balse waxaan doonayaa inaan noqdo kaagii ugu dambeeyey. Nolosha bilaa jacaylka ahi waa sida geed bilaa midho ah oo kale. Markaan subaxii soo kaco, adaan kaa fakerayaa. Markaan seexanayana sidoo kale. Inta saacadood ee u dhaxaysana innaga ayayna ka fakerayaa. Waan ku jeclaan doonaa ilaa inta xidiguhu ay daadan doonaan gebi ahaanba, dayuxuna uu joojiyo inuu iftiimiyo dunida. Waxaa tahay laxanka heesta jacaylkayga. Waan ku jeclahay, wax kastaaba ha dhacaan, weligaa taas ha hilmaamin. Waana ku jeclaan doonaa weligay. Waxaa tahay qayb ka mid ah wadnahayga. Jacaylkaaga waa i beddelay gebi ahaanba. Dadku waxay ku dhahaan waad isbeddeshay, waayo markaan ku jeclaaday ayay wax waliba isbeddeleen. Waan jeclahay markaan kugu qabto adigoo i eegaya ee aad sii jeesato adigoo dhoolla caddaynaya. Waxaan ku jeclahay in igu filan inaan kuu dagaalamo, naftana ku huro haddii aad u baahato, iyadoo aanay waxba sheegahayn masaafada inoo dhaxaysa. Wuu iigu filan yahay inaan ku aamino xidhiidhkeenna, isku kaa dhinac taago xilliyada adag, iguna filan inaan kula qarash gareeyo noloshayda inta ka dhiman.
Sheeko ayaa ka dambaysa dareen kasta oo qof ku dhaca. Sidaasi si le'eg, waxaad tahay sheekada quruxda badan ee ka dambaysa dareenka jacayl ee qalbigayga ku jira.